Iyo howlgallo culus ay ka wadaan jido hore ee dagaalka. Huwanta bidhaantoodii waxaa lagu sheegayaa magaaladii Laascaanood inay huwantu ay dabada ay gelisay. Mar dambe dib loo noqon maayo, qacmahana laga laaban maayo kooxaha huwanta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigiiba qacan bay wada saarayaan huwanta. Huwanta kadabkiina iminku baay. Haddaba magaaladoodii Dib Qarax ay huwantu ay ka yaacday waxaa qabsaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii manadigaha ayaa saaka gacanta ku dhigay oo haya. Huwanay, ma magaaladiinii baa ka dhacday? Caadaa loo qanimaysanaya huwanta. Haddaba huwantu sida ay u jabaytay malayn maysaan. Huwanta jabka gaadhaya malayn maysaan. Firxadkoogii iyo baacsigoogii baa weli lagu daba jiraa. Xaggii Fiqi Fuliye way ka yaacday huwantu. Dabada waxa ay sii gelinaysaa magaaladii Laascanood. Aakhirka waxaa la iskugu soo biyo shuban doonaa, huwantu iskugu soo biyo shuban doontaa magaaladii ee Laascanood ayaa la iskugu soo biyo shuban doonaa. Dagaal dambe oo ka dhici doona magaalada Ceergaabana oo haba yaraatee ma jirto, ma jirto. Huwanta waa la baacsanaya. Fiqi Fuliyana waa laydinku soo gelaya, Fiqi Fuliyana waa laydinku soo gelaya. Kasii yaaca. Ballantu waxa weeyaan in magaaladii Laascanood layskugu yimaado oo baa la geliya huwanta. Intaas oo furmood oo jiidaa oo dagaal ah ayaa huwantii ku furan. Huwanta baacsigoogii iyo firxadkooga malayn maysaan. Marna way soo yaacayaan, marna way sii yaacayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar dambe qacmaha kama laabanayaan huwanta. Huwanta qacan baa la saaraya, waa la babinaya. Dee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigiiba horay u soconayaan, horay horaa loo soconaya, dib u noqosha ma jirto ilaa inta qacanta lagu soo dhigayo magaalada Laascanood. Ya dagaalkaas waa soconaya, mana joogsanayo. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, inamada yaryar ee dabka aad ku soo gurayso, eed kolba aad soo wanjalayso, ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manidigiiba afka ay iska marinayaan, soo badi baan ku leenahay. Xaabaanu shidana huwanta. Huwantu waa xaabo, xaab ahaan baanu shidanana. Dib Qarax huwanta waa laga qabsaday, caadaa looga qanimaystay. Haddii ayaabihii ugu dambeeyey Dib Qarax intay soo istaagaan iskaga soo sasawirayeen, sawiraan kusoo gelayeen, ee islaamihii dibadda ay lacaga kaga cunayeen, ee garaadaduna ay ku dhirgayeen, ay ku ceeshayeen, haddaba qacanta waxay ugu jirtaa yaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga ayay qacanta ay ugu jirtaa. Dhufeysiyana ka samaystay magaalooyinkoogii. Huwantu way ka yaacday, huwantu way ka yaacday. Ma magaaladiiniibaa ka dhacday? Huwaney, caadaa laydii qanimaysanaya. Jabka huwanta gaaraya maalimihii ugu dambeeyey malay maysa, waa naflacaarid. Huwanta yaan laga hadhin. Laascanood hadday noo muuqata, magaaladii Laascanood hayd hadday noo muuqatay, dhib dhabadeediina iminkaanu haynaa. Waddada aynu magaalada Laascanood ku qabsan lahayna waynu haynaa, maadaama huwantii farxadkii iyo naflacaaridkii ay dabada ay gelisay magaaladii Laascanood hayd. Yaan laga hadhin. Raqdooda ha lagu jiijiido magaalada Laascanood. Raqda huwanta meydkooga ha lagu cashuuro magaalada Laascanood. Kadabkiiniiba iminkumuu baay. Waxaa la libaaxa kaasii jeeda la iskuma soo jeediye, hadda unbuu kadabkiini baay. War ilaa inta xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugayo, dagaalkaas waa soconaya, ma joogsanayo, sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo amaru ku siiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: wixii nabadiida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadeeda ka hor imaada maaruqa. Huwantu wallahi waa tayacday, nafteeda way jeceshahay huwantu, wallaahi way yaaceen. Dib Qarax intay ka yaaceen ayay Fiqli Fuliyey, Fiqli Fuliyena way kasii yaacayaan. Dabada waxay gelinayaan magaaladii Laascanood ayay dabada ay gelinayaan. Dagaallo culus baa dhici doona oo laysku hoobto oo ayaamaha soo socday ee fooda inagu soo haya. Dagaallo culus baa dhici doona, waa laysku hooban doonaa, maahane waa laysku shuf beeli doonaa. Kiron baa reerka u hadhay. Magaaladii Ceergaabahay dagaal dambe oo ka dhici doona oo haba yaraatee ma jirto. Caadaa lagu kala baxay magaalada Ceergaabahay. Magaalada Ceergaabahay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya caaday ugu kala baxeen. Walaa Warsangeli soo kaxayso, walaa Daarood soo kaxayso, walaa Hartibiriq iskugu soo baxaysto. Wallaahi dagaal dambe oo ka dhici doona magaalada Ceergaabahay ma jirto. Daafaca waa la adkeeyey, daafaca waa la adkeeyey. Huwanaye, dabada adkayso. Hadhow tolaad barooran doonta, hadhow tole garaadada beesha Dhulbaanto ku barooran doonaa, qeeladhaan ay dirsan doonaanoo waana la xasuuqay, waanu baabaanay. Idinka xasuuqa dalbanay warinteen baa nabadda laydinku baaqay. War nabad qaata walaalayo, nabad baa naas la nuugale. Dhegtaana intay ka maqlaan bay dhegtaana ka sii daynayeen. Haye, hadhow tole markaa laydin xasuuqana dee ooya, ooya, garaadow, garaadow, cabaada dee sidiini cabaada. Wallaahi magaaladii Laascanood iminkay noo muuqata. Hadda haddaynu qabsan weyno, mar dambe qabsan mayno. Qacanteenna dib ha ugu soo noqotay magaalada Laascanood. Huwanta iyo argagixisada kusoo dusha ee garaadada horkacayaan ee islaamaha dibadda lacagaha beentaa lagaga cuno habeen iyo maalin.
Waa Ceergaabaan weerarayna. War Ceergaabaada rag laba xiniyooda iskale, magaalo aad kusoo hiran kartaan maaha. Waa magaalo Isaaq magaalada Ceerigaabo. Afartii cisho aad wada degnaydeen ayaabaad istiraadeen Hartiyow waabaad leedihiinba. Waxaa la yidhaha amaano kugu raagtay, waxaad moodaaba inaad adigu leedahayba magaaladii Laascanood. Warsangeli iyo Dhulbaanta siday nabad ay ugu degnaayeen, ay Muuse Ismaaciil ay ugu degnaayeen, ayaabay Warsangeligii iyo Dhulbaantiiba waabay iyagaabay siisiyeyba magaalada Ceergaabaha. Waxaabay yidhaahdeenba magaalada Ceergaababa annagaa iskale. Raggii magaalada iska lahaana way joogaanba, iyagoo nool ba la aasi oo la doonaya in la aaso, la sheegto. Waa adduunyo. Waxay waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaane. Yaa waleeya bilowad baadeen huwanay kadabkiina imkunbuu baay. Halkaana Buuhoodlana Habar Jeclo ayaa idin babin doonta, Oogna waxaa idinka babin doona xagganna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaggaa kalena wallaahi waxaa idinka babin doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga ee G36 ee Garxajis iyo ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo ee ciidamada birta calaashada. Saddexdaa ciidan oo iskugu kaa tegay huwaney, dabkaa lagu saaray. Ama Daarood soo bahayso ama Harti Biriq soo bahayso, kadabkaaga waxa weeyaan in la tirtiro, in lagaa tirtiro dhammaan jida hore dagaalka. Dabka wallaahi sa garaadadu dabka inamada yaryar bay ku gurayaane, wallaahi sidaasaa loo shidaya gebigoogaba. Siday dhuxusha u besto ee dambas u noqoto ayay huwantuna u besi doontaa. La waayi doonaa meel ay mareenba, qaar dhintay, qaar la qaqabtay, qaar maxaabiis ahaan loo qabsaday, qaar dhaawaca, intaasubaa laga dhigaya. Bal waxaan idiin hayaa magaalada yare ee Dibqarax ee tuulada yare ee laga qabsaday huwanta, ee qabsadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigi. Bal in yar ila daawada.
Ceergaabay baratee, Dib Qarax, Dib Qarax baanu joognaa.
Dib Qarax huwana ma magaaladii Liba?
Huwanay wixii liiba.
Magaaladii Liba.
Qaniimo.
Qaniimo maxaa idinka kaxayey?
Waa ka abiyi, waa ka.
Waa kuwa, waa kuwa.
Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii manadigahaa oo qabsaday Dib Qarax, huwantii oo ka yaacday Fiqli Fuliye, dabadana waxay sii gelisay magaaladii Laascanooday. Huwaney ma magaaladiiniba caadi baa magaalooyinkii huwanta loo qanimaysanaya. Huwanta jabka gaaraya maalimihii ugu dambeeyey malayn maysa, waa nafla caarid. Baacsigoogii baa weli lagu daba jiraa huwanta. Waxaa baacsigooga lagaga dabageli doonaa magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood haddaynu qabsanayno, qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gelaysaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigaaba waxaan ku ammaanayaa guulaha waaweyn ee ay gaadhayaan. Horay usii ruqaansada ilaa intaad ka gaadhaysaan xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ow iyo ciidamada manadigaha ee naftooda huray ee daafaca dalkooga u kacay, guulaystaan idin leeyahay. Ilaa intayn xuduuddeena aynu tegaynana guushu weli weli inooma dhowaa. Ballantu waxa weeyaan inaynu xuduuddeena aynu tagno oo in calankeygni Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka babino. Huwantu hadda waa naflacaarid, raqdooda aynu raadino, meeshay galaanba aynu ka dabagalno. Huwanta maanta waa naflacaarid, maanta way jabtay. Maanta magaalada Laascanood baa maanta inoo dhow, way noo muuqataa maanta magaaladii Laascanood. Gacanteennay soo geli doontaa ayaamaha dhow ee soo socda, maalimaha dhow ee soo socda magaaladii Laascanood gacanteennay soo geli doontaa. In yar baa ka hadhay inaynu qabsano magaaladii Laascanood. Ku socdaanu leenahay, socda. Yoolkeenu waxa weeyaan ilaa intaynu xuduuddeena aynu gaadhayno. Dagaalku waa soconaya, dagaal joogsanaya ma jirto. Huwantu waa naflacaarid, way jabtay. Huwantu kama dagaalami karto afar furmood oo dagaala ay kaga socdaan. Huwantu kama dagaalami karto. Nimankan huwanta meesha ay dagaal ay ku qaadayaan ayuunbay xoogga saaraan. Waa naflacaarid. Iminka huwantu dagaal soo qaadi mayse. 20-ka bisha hadday gaadho, baleeg, 20-ka bisha hadday gaadho, huwantu dagaalay soo qaadaysa. Waayo waa xilliga lacagta dad yowga dibadda dee usoo dhacday la siiyo, dee lacagaha ay kaga cunayaan. Waan weerar baan ku jirnaa, dagaal baanu qaadnay, hayaa lacag, lacagaha soo dira. Ee garaadaduna bacda madow ay qaataan, iyaguna ay dawrsadaan, ay la yaacaan bacaha madow. Siba garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn ee ka dhex dagaalamaya magaalada Laascanood ee ummadda dabka ku shidayaba, ha la soo qabtay isaga laftirkiisaba. Huwantu waa naflacaadid, yaynaan ka hadhin, yaynaan ka hadhin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa tii amar la siiyey ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii amar ku siiyey, yidhi wixii nabadiida ee wadaba afka mariya, afka iska mariya, qacan kulul ku kaxeeya. Wallaahi ciidanka qaranku marka keliya intay dagaal qaadaan, wallaahi huwanta qacan kulul bay ku kaxeeyaan. Huwanta bacsigooga iyo raqdooda iyo meydadkoogaba way tira beelaan.
Ilaa waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan yaryaree ee isku sheegaya jamaahiir iyo qalasiyo, dee afka iska marinayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee afkunba iska mariya. Dam way basbeelaysaa, ku shuba dabka, waa lagu guraa un huwanta. Huwaney, ballantu waxa weeya waa magaalada Laascanood. War hadday tahay markii koowaad jarka YouTube-keena soo booqataan, subscribe.